Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida caadada noo ahayd, maanta waa Khamiis. Mar kastana waxaan Hadhagaale News Media Network ay nila soo wadaagtaa waxyaabaha ka dhacaya geeska iyo dhibaatooyinka jira ayay nala soo wadaagtaa. Waxaana maanta programmada ku soo darsanayaa, sida caadada noo ahayd, xaaladda Etoobiya, xaaladaha Jabuuti. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele caawa hadduu dhinto, beesha Ciise muxuu dhaxal uga tagayaa? Muxuu 40-kaa sane ee Jabuuti uu talada uu lug ku lahaa intii horena, maantana uu 25 sano uu tala hayo, taladaa qowmiyaddii Ciisu ka dhashay dhaxalka uga tegi doono ma derajadba mise waa baaba? Taana waan ka hadli doonaa. Waxaa kaloon ka hadli doonaa xaaladda waddanka Etoobiya halka uu marayo iyo sida uu ku dambayn doono. Soomaalidu tala maxay ka haysaa? Talada Soomaalidu maanta halkay taallaa? Insha Allah ma soo dhowaada.
اللهم لك الحمد حتى ترضى.
Nimco Jaamac saluut halgamaa, waan salaamaynaa fanaaniinta oo dhan, sheekhyada, dadka indhaha ummadda, salaam baan u soo diraya.
Geesigii jire gobanimada jecel, geesigii jire gobanimada jecel, iyo kaa uu gargaare gumaysigu watee gowracay walaalkii. Gabdhayow sideeba loo kala gartaa? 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 Ninka guusha jecel waxaa lagu gartaa goobaha dagaalkiyo geedkaad ku aragtaa, gumuuciyo rasaasiyo gantaalaha shisheeyo, gumuuciyo
Waa yahay, gumaya rasaasi gantalyaha shisheeyo.
Gantaalaha shisheeyo way jeceshahay.
Way jeceshay geeridu. Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin meel kastood adduunka joogtiin. Ummadda Soomaali waa ni salaamaya. Soomaali weyn meel kastay joogto aad iyo aad baan nii jeclahay. Waxaan nahay dhiig qura, dad qura. Aad baan nii salaamaya. Geeridii xasuuqii foolxuma ee ka dhacay ummadda Soomaalida ku dhacay Soomaali Galbeed ee dadka dowladda Etoobiya ay ugu tala gashay ay magaca Canfarta ku isticmaalaysa, waxa weeyaan aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaa iminka la sheegayaa inay dadkii gudaha joogay iyo ay eegeen dhibaatadu waxay tahay. Waxaa la qaqabtay raggii dabaqoodhigii oo laga maalgelinayay dowladda Jabuuti iyo meelo kaleoo badan iyo Etoobiyaan intuba iyo Canfar, kilika Canfarta intuba. Waxa weeyaan waxaa oo dhan waxaa ka dambeeya kullu fitna cinda geel baa la yidhaha. Ismaaciil Cumar Geele ayaa mas-uuliyadda leh. 11 nin oo dabadhilif ahaa oo dadka dhex joogay oo sirta bixinayay ayaa la qaqabtay, jeelogaadeen baa lagu guray. Lix nin ayaa wali la raadinayaa oo dabaqoodhiya oo Diri Dhaba dhexdeeda iyo gobolka City iyo Jabuutiba ku dhex dhuumanaya, magacdoodiina waa la hayaa. Dabaqoodhiga inaa madaxa laga wada toogto yaa habboon. Marka cadowga ku dilaya ayuu kuu soo horkacayaa, uu lamid yahay inaa la toogto. Waan salaamayaa dhammaan Abdiro Rooda Cabdi iyo maaragtay dhammaan Nuura, waan salaamayaa dhammaantiin. Rooda waan ku soo qabani, Messengerkaad iga soo wici, marka in yar baan hadli oo aad yar sugi. Marka waxa weeyaan, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele hadduu caawa dhinto, dhaxalka uga tegay beesha Ciise. Qofku markuu liader yahay, liidarku waa labo: waa liader dadkiisa dhisa oo sharaf kaga taga oo tacliinta. Robert Mugabe wuxuu dhisay tacliintii iyo dhulkii, beerihii ayuu dhisu uga tegay waddankiisii. Nelson Mandelana wuxuu soo celiyey madowgiiba xorriyaddu u dhiibay, uga tegey. Marka Ismaaciil Cumar Geele caawa hadduu dhinto, dhaxalka uu uga tegayo beesha Ciise maxay tahay? Baaba buu sameeyey. Geerisiya Lugaya Saylac ayuu horta baabiyuu dabgeli, dadkiisii u baabiyey. Ciise dadkii ugu xigay oo beesha Cabdiraxmaan Eleya ayuu baaba'shay. Kadib wuxuu yidhi Ciise haddana halkuu joogaa? Galbeed. Galbeedna waa kaa maanta dabka la geliyey. Shalay markii Xasan Guuleed 1993gii, 92gii markii lasoo weeraray, Xasan Guuleed intuu Carte tegey ayuu yihi: "Ciisow, dhulka rita, dhulka waa lanigu soo weeraray, rita." Raggii galbeedka ka yimid, biyayda madow, waa kuwii maca qorigooga yimiday ee afartii ka difaacay. Markay ay u soo rideen taladiina, waa ka guriga madaxtooyada lagu toogtay. Ismaaciil Cumar Geelle, intaad nooshahay taariikh madow baad ka tagaysaa. Caawa haddaad dhimato, taariikh madow oo Ciise aad tirtirtay ayaad ka tagaysaa. Adugu waa isla quman tahay, adigu waxaad ismoodaysaa darajad inaad gaadhay, madaxtinimo aad filayn iyo waxaanad helayn ayuu Ilaahay ku siiyey. Halkaa dadkaaga dhisi lahayd, magaca Ciise dhisi lahayd, maanta adduunyada way nala yaabayin. War Ciisa lagu xasuuqayaa Garba Ciise Caddayte, dowlad baaba leediina baa lanagu yidhaa. Waxa igaga daran magaca iyo calanka iyaa igaga daran lanagu accuse garaynayo ee reero badan, Isaaq, Gadabuursi, Canfar, ummadaha kaloo dhani ay na leeyihiin dowlad baa tihiin, dowlad baa tihiin ay na leeyihiin. Dowladdiina ay dulun dadkeygii cagta hoosteeda gelinayso. Nasiib darrada nagu dhacday, inkaar xagga minallaahi ka timid oo Ismaaciil Cumar Geelle kow ka yahay ayaa nagu dhacday. Waxaa kaloo jira wiil arrimahan xoog uga hadlay oo la yidhaahdo Maxamed Mite oo ku nool Netherland, wuxuuna aada ula hadlayaa isagu dee siduu u hadlay si cajiiba. Wuxuuna uu yidhi: "War maanta taladii beesha Cabdiraxmaan Eeley rag ka mid ah yaa hayay." Marka wuxuu yidhi: "Dad baa isoo dhaliilo, maxaad Cabdiraxmaan Eeleye u tidhi?" War Ilaahay Qur-aanku ku sheegay qof kasta wuxuu ka dhashay qabiil isku garta. Cabdiraxmaan Eeleye isagaa ugu dulum badan, isagaa la baabiiyey, laakiin haddana kuwan wax dulmay ayay yihiin. Dee waa reerka ha ahaadaan dulli oo dameer malab sita ha noqdaani, laakiin waxay ka dhasheen reerkaa. Marka in la tilmaamo waxa diidayay Ciisuhu markay ay shidhaystaan, baadiyuhu waxaa la yidhaha shidho, waran baa la qashaa, hilibka dadkaa cuna, fuudka hilibka waxaa la siiyaa aydaa la siiyaa. Ismaaciil Cumar Geelle ay badan buu qurbi iyo gudabo samaystay uu fuudka siiyo, aydii baa soo aflagaadaysa midana. Marka waa kana dhegeysta.
Waxaa la yidhaha aqoon baa lagu wataa oo waxa weeye inta waqti.
Middo waad wada aragteen, waa ninkaa codkiisaa yar hooseeya.
Raxmatullaahi tacaala.
Nuxurku waxa weeyaan, wuxuu leeyahay: war odayada Cabdiraxmaan Celeye, aqoonyahanka Cabdiraxmaan Celeye, waan arkaynaa dulinimada dadka la baabiiyey, hadla oo wax diida. Waan arkaynaa inuu Fircoon nagu habsaday, dhammaan Ciisoo dhan buu ku habsaday, laakiin hadla oo hormuud noqda buu leeyahay. Marka murtidu waa intaa. Aan dadkii fuudka la siinayay ee qurbaha joogayna comment ba usoo qoreen aflagaada ah. Marka uu leeyihin: "Maxaad noo hadal qaadaysaa adigu?" Laakiin Waxa weeyaan Ciise wada Ciise nin cara ma dheera, laakiin waxa dad baa Ciise wada Ciise intay yidhaahdiin Ciisihiina ka dhex shaqaysanaya. Marka kuwa qurbo joogiyo kuwa gudo joogaba waan wada ognahay, waan wada ognahay. Rooda waan kusoo qaban haddaad wakti hayso iga qabo. Nasiib darrada maanta nagu habsatay.
Salaamu calaykum, Sheekh Cumar.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Rooda, aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow Hadhagaale News. Xaaladda waxaan ka hadlaynay 40-kaa sanay Jabuuti jirtay, Ciise maa la tirtiray mise darajad buu gaadhay calanka iyo dowladda? Dowladda Ciise waa calanka xilka qoran ayay odhan jireen reeraha Isaaq uu markuu calanku dhashay. Maantana iyagaa nafaqadii nuugaya, Ciisihiina cagta hoosteedaa la geliyey bay leeyihiin dadku. Bal maxaad ku soo biirini?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli. Ma lay maqlaa? Bismillah.
Si fiican ah.
Bismillah. Waxa weeyaan, Sheekh Cumar, oo waxa weeye horta waxaan ka mahad celinayaa sida sharafta leedii soo qabatay. Allah kaa jisaay siiyo adi iyo awlaadaada, reerka Allah ku barakeeyo. Intaa kadib, walaalo, waxa weeye horta waxay dheheen, maxay ahayd, waxa geed baa gudumo ima goyn karteen, garabkiiba ku yaala, ma fahamteen?
Haye.
Marka waxa weeye horta reerkan Ciise la leeyahay ee talkaya, markaa runtaas ku sheegno, innaka isdilayna, innaka ayaa isbasaasayna, innaka cadowga isku hor maxay ahayde kacayna, innaka ayaa maxay ahayde dulumka isla jecel. Markaa sidaa kule waxaan maxaan uga jeedaa, dabadhilifku waa Ciise. Bal qoomiyadaha kale arag, qoomiyadaha kale, Daarood le, Hawiye le, Isaaq le, Gadabursi le, inkastay maanta cadowga Ciisaha ay wada yihiin, laakiin haddana way isla xidhiidhan yihiin. Nin kastaba qoyskiisa ma jecla in maxay ahayd meel daloolaa laga soo galo, ma fahamtay?
Sax.
Innaga waxaan fahmi waayey, maxaa qurunka inoogu wacan, maxaa qabyaaladistiga inoogu wacan, maxaa inoogu wacan maxay ahayde kala qaadqaadka, maxaa inoogu wacan far isku fiiqa? Maanta maalintii aan far isku fiiqayna ma joognaba. Maanta waxaa inoo yaalay geeri xoog leh, ama dee geeri maanta aan kasoo kaban karayn, ama geeri adduweynaha lagu arkin, ama caalamkaba de maxay lagu sheegin xasuuqa inagu dhacay. Taas ay jirto, haddana islaanta ministerka.
Islaanta prime ministerku qaba ee inaa Cabdi Caynaash.
Ee magaca Haa, islaanta ministerka waxa weeyaan sirtu waxay ku kusugan naagtaa weeyaan. Naagtaas waxay samaysaa Ciisaha ilaa adeerkeed iyo awoogeed wax laayay mooyaane, madgaran dagaalkii maxay ahayd lagu laayay dadkii lagu xasuuqay. Iisoo sheegay Hadhagaala horta mise waxay ahayd? Waa Ciise laaye. Reerkani waxay ugu talagaleen inay safka Ciisaha safbareeba ku dhacay Ciisaha la yidhahdo.
Marka gabadha iyadu ma argudashay ku jirtaayoo aabaheed baa jabaadii?
Gabadha aabaheed iyo awowgeed dadkii basaasay waxay ku jirtaa siday ugu soo gudi lahayd dadka dalkeeda. Marka dadka dalkeeda maanakaa wax ka dilay, iyadaa dadka basaasaysa iyaga dadka basaasayay.
Inantaa iyadu xil umaan dhiiban, odaygeega unbaa xil haya, laakiin waxay basaas iyo waxay diri ha dirto, laakiin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle isaga argudashada Isaguna ma argudashadu ku jiraa?
Iyadu ka socda iyadu ka socotaa. Iyo sheekada kuusa dhawaan kuu wadaa, dhegeysa adoy aboobin. Marka ninkaasi iyo reerkaasi waxay ugu talagaleen siday Ciisaha geesiyiinta birmageydada inay dhameeyaan. Marka naagtaasi iyo ninkaa iska seexseexanay tala waxay kusoo gabagabeeyeen inay qalbi qof ay siiyaan, diraca siiyaan, ama jaad ka bixiyeen, ama lacagaha usoo diraan Jabuuti. Ay ka qatan tahay Jabuuti, ay ka qaawan tahay Jabuuti, ay ka kooraan laadahay, ka biyo laadahay, ka dawo laadahay, ayay ku biiliyaan dadka siday u basaasi lahaayeen Ciisaha, siday Ciisaha u dabargoyn lahaayeen. Marka waxaan leenahay sirtaadi way fashilantay. Ayaan dhaweyd inaad waa sheekada waad haysaaye. Inama waxaa jirta lagala dhaadhacay gaari 30 inamood oo ay qaarkood la xasuuqay, qaarkoodna maxay ahayd albaabka la garaacay yarsu yarsu.
Arrintii xagga Itoobiya maaha, dhinaca Hawaas.
Yarsu yarsu, ha ha, yarsu, ha ha iya.
Soo ahaa.
Waxa weeyaan marka inamada halka qaarna lagu xasuuqay ee hablaha cidlada laga tegay, waraabo inay cunaan inay nool yihiin la kala garanayn, ee halkaa lagaga tegay, halkaa maxay ahayd inamada qaarna la gubay, ay moodayeen inay Ciise yihiin, Soomaalina ay maxay ahayd ay ka siman tahay, ay Cafartu cadaqaawantu ay u aba eegeen inay Soomaali yihiin, inay Ciise yihiin, iyo wixii waryaalaba ay qoorta ka goynayaan. Waxaasna waxaa basaasay naagtaasa basaastay, naagtaasaa sheegtay gaadhigaasi, gaadhiga lagu maxay ahayd dadka lagu xasuuqay wuxuu ka yimid Etoobiya, Jabuutina uu ka yimid. Gaadhigu waa laba gaadhi bay ahaayeen baa la yidhi, midna Jabuuti uu ka yimid, midna Etoobiya ka yimid. Askartii maxaa leeyahay Etoobiyaankiina way ag joogeen, dadka xasuuqaayay, dadka laynaayay way ag joogeen. War waxaasoo dhan Etoobiya garab bay siinaysaa, maxay Tigree garab buu siinayaa dhaqaawanta. Marka Ciise maxaa looga waayey inuu garab isagu helo? Ciise maxaa looga waayey inuu gaashaan isku noqdo? Maanta Ciise ciyaalkiisa banaanka yaalla. Maanta Ciise ciyaalkii hooyadiiba maxay ayaa dhaxanta maxay meeraysanaysaa oo gurigeygii laga bilaqaystay, oo islaantaasi gaariyaashii Jabuuti ay u soo dirtay lagu arkay bineegarkii Jabuuti ee maxay ahayd wada yaalaan, ma fahamtay? Marka waxa weeyaan Ciise weyne waxaan u sheegayaa goortuu baraarugi, goortuu kici, goortuu mid noqon. Taana waxaa kugu xigtaa nin baa maanta ila soo hadlay.
Haye.
Nin baa ila socotaa?
Muxuu rabay ninkaay? Haye.
Haa, nin baa maanta ila soo hadlay, wuxuu yidhi naayaa hee, anaa shaqada jooga, wuxuu yidhi naayaa hee, maxay ahayday intaad Ciisaha caayaysid, maxay ahayday, ka wareeg, ka wareeg, intaad Afarta caayaysid baan ujeeda, intaad Afarta caayaysid ka wareeg. Waxaan leeyahay ninkaa waan gartay, markii dambaan baadhay waan gartay ninkaa ciduu yahay. Waa nin bafur labaa weeyaan, waa nin bafur labaa.
Ya, waa raggii fuudka la siinaye, hilibka marka la cuno sida eyga fuudka ragga la siiyo oo moodaya inay wadani u shaqaynayaan, laakiin fuud yaray la siiyey. Fuud waxaan hadeer baan sheegay, Ciisuhu markay xoolaha qashaan ee hilibka cunaan eygaa la siiyaa fuudka. Marka waa fuudkii Ismaaciil Cumar Geelle uu intuu soo siiya weeyaan.
Marka taa waxaan leeyahay waa us midida isku jabtinayo kowdhe Rooda markaad sheegaysid, Rooda halkaasay fadhaysa caawiya berri baa tolkay daafacaysa. Lacag layguma siiyo, lacagna cidna kagama qaato, diricna layguma siiyo, diricna cidda kuma doo fadhiyo.
Kaa kula soo hadlaya eeg Rode, ninkan kula soo hadlaya fuudka la siiyey Ismaaciil Cumar Geelle berruus ka dhiman. Generation-ka soo socdana waxay xisaabin doonaan wax la wixii basaasa. Iminka waxa la qaqabtay 11 nin baa Cadeytiya Candhuufiya laga soo qaqabtay oo jeel Ogaadeen lagu tuuro, basaasiinahayd oo basaasayay dadkii xoolodhaqatada ee dagaalka ku jiray. Markaas lix baa la waayey oo la raadinayaa. Lixdaana qayb Jabuuti ku dhuumanaysaa, qaybna Tiridhaba. Magacdoodii waa layaa, waa la qabani. Marka waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle taariikhda uu kaga tegi doono Nelson Mandela South Africa bilaagii taariikh buu kaga tegey, Robert Mugabe taariikh buu kaga tegey, ninkii maarag Meles Zenawi Tigreegii taariikh buu kaga tego, nolol buu u yeelay. Ismaaciil nolosha uu maanta qoomiyaddu ka dhashay basaasnimo iyo dullinimo ayuu kaga tegayaa. Marka waa kaayo miidhan kula soo hadlaya ee fuudka la siiyey. Mustaqbalka waa dadkan qoorta ka guri doono ama jeelasha geeni.
Taankeed waan ka guranahay. Waxa weeya ninkaasi ubadkiisa, ninka ubadkiisa jeelashay kula jiraan. Ninkaas ubadkiisa hadduu naf leeyahay, ninkaasi isaa ila soo hadlay, ninkaasi hadduu naf leeyahay ubadkiisa daroogada iibinaya ayuu ka ceshan lahaa daroogada. Ninkaasi ubadkiisa jeelka ogaadana ku jira diinta kuwada cabaaya ayuu ilaashan lahaa. Fahmaysaa? Waxaan leeyahay adigoo nolosha ka dhacay, adigoo 60-kaba jaasaa u rugaya, adoo 60-ka maxay ahayd been iyo balaayo sidaa u wada, adoo 60-ka fataal Ismaaciil Cumar Geelow ah, anigoo caawiya berriba Roode Cabdi Rooble la yidhaahda, ina salamle keertasiis baan ku dhashay, dhaladkii reer Jabuuti baan ahay. Cidna kama sadaqaysto, cidna dhiili ma siiso, beenna ma sheego, runtaan ka hadlaa, dalkaygaan daafacayaa. Ma fahmaysaa ninkaasow? Waanaad garanaysaa ciddaa tahay ninkaasow, ma garatay? Tiisaba daryeela walaalkii wax taara. Marka taada soo habaysid eed reerahaaga soo daryeeshid ayaad aniga.
Ma garatay? Taas waa taa ku raagi maayo kuna maxay ka mogtahaye waqtiga iska daalimayno. Marka waxa weeye, maxay Sheekh Cumar oo
Iikaadi, iikaadi. Waxaan ana fariin u dirayaa inamada: war rag Ciisaa tihiin ama bafur laba ahaada ama qolooyin kale oo Ciisaa kala ahaada. War waxa weeyaan meeshan xilku uu wareegi doonaa, waddankanna waa la wada leeyahay. 40 sane bafur laba meesha nuugays. War waktigiina wuu madoobaaday maanta, gabalkiina uu dhacay, dadkiinniina waa dulunteen, naftiinniina waa dulunteen. Inaad mabsuutiin baa ismoodaysin. Waa ragga jaad iyo diraag iyo dhilo unbay ku jiraan. Wax nolol olol haysta oo bafur rabo cimaarada dhistay oo adduunyada ganacsi ku leh oo nolol fiican leh anu maba arkinba. Marka war sidaad u nooshiin wax ka bedeli baan leeyahay anu. Dadkiinnina wax u tara, dhulkiinnana taariikh kaga taga. Taariikh madow baad leedihiin. Gabdhaha iyagana Roodoo kale gabadh qaaliya weey, Ciise madaxa u saaran, mana durayn kartiin, mana minimise garayn kartiin. Ka fuudkiina iska caba, haddii kale rag noqdaan leeyahay. Intaa baan isagana kaga baxaya nacaskaa ku soo weeraray.
Waxa weeyaan kaasi waa nabi filcaalami. Waxaa la dhahaa gudihiisa daryeel, gudaha kala daryeela, gudihiisa soo nuurna, gudahaaga soo nuur, ubadkaaga daroogada ku iibinaysa hagaaji ka dhig. Ma garatay? Waxa weeyaan Sheekh Cumarow, markaa ninkaas waa sidaa weeyaan, xaalkiisuna waa loo kitaab furi doonaa isaga. Maxay ahayd bafur labada waxay Gaarisay Isaaqa ka reeban lahaayeen. Gaarisow Isaaqu aqaloodu gubaya. Gaarisu maxay ahayd aqal dukaan ma ayna lahayn, iska daa dukaane, maxay ahayd dhakhtar umulisaana ayna ku lahayn Gaarisa. Marka
Annagaa u dhisnay, qurbaha u dhisay, dhakhtar baan dhisnay. Dhakhtarkii way qalabayn kari laayihin xitaa, iyagoo lacagta ku ciyaaraya Jabuuti. Lacagta ay Canfarta u dirayaan may Geerisa dhakhtar ku hagaajaan ay dadkooga jalaan.
Marka waxa weeyaan, markaa Sheekh Cumarow, ku daalimayna, waxaan leenahay isa soo hagaajiyo, soo habeeyo, Ciisaha baalka raaca. Maanta Ciisuhu wuu midoobaye, cidlaha ku habsaamine, dadkaasoo cidlaha ku habsaamine. Tolkiin Jabuutina saacadeedaa dhacday. Candhaqaawantii waxay doonaysaa inay Jabuuti la wareegto. Cudur Jabuuti baa haya, cudur waxaa haya, maxay ahayday afatu shafaaq maaha.
Candhaqaawan Ana kaa dhex galay Rooday.
Cudur waxaa haya.
Candhaqaawan annagu Tajooriya uba kuma tegin. Jabuuti, Calisbiixi, Carti iyo Dikhila Ciisaa iska leh, ummadda Soomaali baa iska leh. Hadduu wanaaggu deeqi waayo, Ismaaciil uu socon, waana la is yaqaanaa. Candhaqaawan hadday edab u joogi weydo oo Jabuutiyaannimada ku joogi weydo, annagu Jabuuti ma rabne, triangle Canfar baa lana yidhaha bay yidhahdeen. Ismaaciil baa baarka u fidhaya, basaaskoo dhan Ismaaciil baa lacag siinaya. Canfartan midiyaha sita, Elyaas Musada waa la xitaa caayaysa, Ismaaciil baa soo diraya, erbebedaa soo diraysa. Waxaan waan iska ognahay.
Bal nin keliya, Sheekh Cumar, nin keliya oo maxaa lagu waay Ciise oo yidhaahdo iyo iibaan Muuse Dawaale halkaa buu soo fadhiistayo, Twitter buu soo qoray, samari iibaan buu yidhi. Halkaasay kooda caloosha ku jirana ha is casilo, ha isbiciiso, hay bal waxay ku hadlayaan eega. Ilaahay baa nafta gusha nagu dharsheeyey. Kuwa yagii Ciisihiina ee xukuumadda ku jirayna xabad dhaqaaqda waa looga waayay. Dad xigtira ay ku leeyihiin Cabdullaahi waryaa, Cabdullaahi Cabdi yarteed moodeen. Cabdullaahi Cabdi waa nin dhalada, waa nin reer Kaartasiisa, waa dhalad reer Kaartasiisa. Aabihiina isla casilaya isaga, iska daa isagii. Candhaqaawana waxaad ogaatiin, niyadda waxaad u sheegtiin inuu maxay ahayd Cabdillaahi Cabdi una is casilay. Nacasiintii kale hoosta niga jiray biilka nisiinaya, maxay ahayd rasaasaha aad Jabuuti aad u marinaysana lagu leynay, tolkay lagu leynayana, sirtaa waa la ogaaday, sirtaa waa la ogaaday.
Waa kii jeerdaaranka haysta, ka jeerdaaranka haystoo la dhaha Xasan Sakariya Xasan oo korneela yaa hubka u diri jiray. Cabdilaahi Cabdi waa Ciise Ciise dhalay, Ilyaas Muuse Dawaale waa Ciise Ciise dhalay, laakiin dee dulli raracuna iyay u shaqeeyaan oo dusha ka xakuma. Wadaninimadoodii ay dhulka ku dhasheen way iloobeen oo Canfartaabay ka baqayaan. Waa rabiqine dadkiina dalkiinaba difaaca, dhulkana Canfar annagaa kusoo dhaweyna. Allahu naaristee Maxamuud Xarbi wuxuu ku yidhaha Xasan Guuleed: "Waar Canfar waa qudhaanjo, Jabuuti inay timaad ma ogolaanayno, inaynana soo gelin Tajoore. Tajoore ubakha joogaan." Dooni baa lagu soo geliyey oo loo sameeyey arxima oo la yidhi halkan boor ka shaqaysta. Calacaarif waktigiisii way iloobeen dadkii dhulka iska lahaa, waxayba isku qaateenba Native inay yihiin.
Marka waxa weeyaan, Sheekh Cumar, horta weeyaan, marka waxa dadkani dad maxay ahayd dhuldoona maaha, waa dad maxay dal inay dad dhameeyaan ugu talagalay. Hadday dad dhul doonaya yihiin, markii la hoosgeeyey maxay jilibka Ciise la hoosgeeyey, maxay u maamulan waayeen? Maxay u hagaajisan waayeen? Maxay u dhulka maxay ahayd ay nabad ay ugu noolan waayeen?
Waa dad adeer dhegeyso.
Maxay u gumaadeen hantiisa hoosgeeyey?
Canfarta Itoobiya joogta waa canfar cuqdad Ciise ku dhacday. Adduunku wax ayna arki karayn noloshooda. Maalin waxaa ii sheegay inan baa makhaayad bay tageen, xildhibaanuu ahaayeen, gabadh canfaryadaa ku jirtay, way la sheekaysanaysay, se u sheekaynaysay unbay ka tiri, "Qolamaa tahay?" "Ciisaan ahay," unbuu yidhi. Cuntadii iyo shaahii bay rogtay, carartayba. Markaabay tiri, "Ma Ciisa ila fadhiya? Ma Ciise? Ciise noloshayda caanaha laygu siin jiray, Ciisa ku diliya, caanaha cab." Dadka waa dad lagu soo anqariyay, Ciisa ku diliya, caanaha cabala. Marka waa cudur ilaa yaraantii lagu soo koriyey. Kuwan Jabuuti nala joogana systemka unbay ka baqayaane, cudurkaabay wada qabaan. Marka annaga waa nin abeese korsadaan nahay. Ismaaciil Cumar Geele ayaa hoosta ku haysta oo iminka koolkoolinaya oo basaasiinta iyo kuwa galbeed lagu soleynaya, isagaa hub ka siinaya, isagaa korsaday, isagaa tolkii ku baabiinaya, isagaa caqli lahayn oo damiir lahayn oo dadnimo lahayn oo abeese hoosta ku haysta.
Waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa. Kul fidni cinda geel. Hadduu ninkaasi raggaas baarka u fidhay, dee waxaa ku markhaatiya, waxaa ku markhaati, waxaa maxaa ugu dambe kaala maxaa ku markhaatiya dagaalkii ka dhacay Jabuuti? Qaarna aqalada ay gubeen, iyagu ay gubeen. Eega dhaco, Sheekh Cumarow, aqalada iyagu ay gubeen cadaqaawatu ayaa maxay ahayde iyakii wax loogu daray masaakiintii aqalada ay ka gubeenna. Wallaahi oo billahi weli dariiqay fadhiyaan. Ka war, dariiqay fadhiyaan, dariiqay fadhiyaan masaakiintii hooyo lahaa ee aaba lahaa ee ciyaal lahaa ee wax kastaba lahaa. Taasaa kuu caddaynaysa, taasaa kuu caddaynaysa inay cadaalad xumo ka jirto Jabuuti. Taasaa kuu caddaynaysa Ismaaciil Margeele inuu baarka u fidhay. Markaasay warqada qaadanayaan oo waxaan nahay victim, waana la masaakiin baa lagu sameeyey. Cabdilaahi Cabdihays casulo, Cabdilaahi Cabdihays baxayeeyo qawdhaha. Marka Canfartani waxa weeyaan geeso waraa gudo waraa geeso gudo, maxay gowso waraa gudo ka xidhiidhsan ilaa iyo waxay is og yihiin kooga caloosha ku jira is og yihiin. Marka cudurka Ciise xaqu kaga dhacay maba garanayno. Kuwaas waaban ishaynayba, xagga hay joogaanba kuwaas maba kala tegino. Waa sheeko furantay weeyaan, horta soo noqonayna. Waxaan sheegayaa ee kuwan abtiyaashaya uma dhanna. Abtiyaashay waxaan leeyahay, sharaf baan isku leenahay, magac baan isku leenahay, diin bay naga dhaxaysa, hooyada inanteed baan nahay. Marka inaan isku aflagaadayno, marka inaan iscayno, inaad Facebooka noosi fadhiisataan oodna caydaan ood maxay Ciise waraab nagu tidhaahdaan, annaka nagama kaygiino.
Rooday, in yaran kaa dhex galo. Ani kolleyba reabti imayna reabtiga anigoo Soomaalinimo ka dhaqaaqaya. Dadka oo dhani ma wada xuma. Afar nin weeyaan waxaa baraha bulshada ka caytama. Samaroon oo dhanna ma matelaan. Waa afar sakhraaniin oo nolosha ka dhacday oo Facebooka dhex fadhida. Afartaana Samaroon ma matelaan. Aniga walaalkay baa gabadh Samaroona oo Alisbiix imikadan joogta oo dadkan dadaan isdhaldhallo. Adigana waa reabtiga, aniga dumaashiday. Markaad Samaroonka Boora ma jooga iyo Awbare, markii iminka loo gurmanaya Garbaciisa, way soo bixiyeen xooloogii. Markaa Samaroon oo dhan annaga aflagaada nagama geyo, dad sharaf la weeyaan. Laakiin afarta munaafiqiinta ee Canfar Cali iyo Samaroon Cali baa lana idhaa tidhaahda, afartaa waxbaa ka soo qaadi, waa sakhraanin noloshooda ka dhacay kolka horeba oo loser.
Unu sheegaynaa haddana waxa weeyaan, walaal baan nahay, inaan iyo abtigeed baan isku nahay, inaan kala xishoonno, inaana tidhaahdaan maanta Ciise uu itaag daran yahay, maxay ahayd kutubta, waa laga fiican yahay, aad baa looga fiican yahay, aad baa looga fiican yahay. Ama Daarood ahaw ama Ciise ahaw ama Isaaq ahaw, inaan maanta annagoo xasuuqoo dad muslima oo laa ilaaha illa oo maxay ahayd Soomaaliya inaad sidan saana tidhaahdaan, abtiyaashayow, waa laga fiican yahay.
Marka arrinta kale aan kaa dhex galay karaa, Idil Faramaajo iyo nin kaloo Dab Casar la yidhaah iyo dhowr nin oo kale oo baraha bulshada ka hadlo Daarooda oo weliba Mareexaan weeyaan. Dab Casar iyo Idil Farmaajo waa Mareexaan. Waxay ku caayayaan Ciisaha arrintii Kenya Annagu waan ka soo horjeednay, siyaasad bay ahayd, Kenya iyo dowladda Soomaaliya ay isku qabteen, laakiin maanta waa isir Afar iyo Soomaali ayaa u siman. Markaa Daaroodkii siduu u dhannaa reerka Ogaadeen iyo ka reeba Absame, laakiin inta kale waxay u xaglinayaan Canfartii. Waxaana laga yidhi waar Canfarta waxay yihiin Daaroodoo Warsangari bay yihiin. Sheekadaana Ismaaciil baa sameeyey 2012kii ilaa dhowaan ayay prime ministerka la dirayo Somaliland tegeenay, annagu waxaan nahay Soomaali ayay yidhahdeen. Waa sheeko Ismaaciil u sameeyey. Sheekadii bay iminka iyay run moodeen mogta.
Ha, marka waxa weeyaan anagu waxaan leenahay harta anagu Farmaajo ha noolaado, cadowgina laajibiyo anagu dad. Marka maxay ahayd xiisadaasi waan kasoo horjeednay, kuna kasoo horjeednaa, waan la jirnaa Farmaajo. Dadkaas ina Farmaajo waxayba ku waalatay sirta walaalkeed bay ku waalatay. Waxaan ku leenahay Allah ku dawey sirta walaalka, Allah kaa daweeyaan ku leenahay. Marka ugu dheerada Sheekh Cumar waxa weeyaan dadkan
Waxay ku hinaastay dumaashideed bay ku hinaastay. Waa gabadh iska hinaasan. Dhaxalkiibuu iga cunay iyo waxaasay tilaaba la yidho. Dee gabdhuhu dhaxalkamaba qaataan, wiilasha u daayaane. Maxaa iyada ku daray haddii dhaxalkii gabdhuhu?
Waayo sariirta walaalkeed baa sariirta walaalkeed inta ilaalinayso waqtigu wax ka dhacay ma garan.
Anu gabadha laba mar baan la hadlay, isku waddan baan nahay, magaalaan wada deganahay. Two times baan la hadlay. Waxaan ka idhi walaalka xumayay samaaba adduunyada aad caayayso, walaalay jooji baan ka idhi. Sharaftaada adigaa is caayaya, haddaad walaalkaa cayda adaa is caayaya, jooji. Marka waxa weeyaan annagu Ismaaciil markii la siyaasaddan ku haysanaaye iyo akhlaaq darrade isir nacayb uma cayna Ismaaciil. Marka waxa weeyaan iyadu walaalkeed bay si xun u caydaa. Marka cayna kolley waa Cabdi qodnimo mogta.
Ayad waa laga fiican yahay, waa laga fiican yahay. Iyada ininkaa isxiga, ininkaa dadna isku xiga, ininkaa isku walaala. Laakiin Farmaajo anagu wuxuu noo saaran yahay waa nin nasaba, waa nin Soomaaliya mideeyey, waa nin afartaas inuu joogo, waa nin Soomaaliya horuu mariyey. Annaka Soomaaliya hore markii hore waxbay noo qabatay.
Hore u socdo Soomaaliya, Soomaali weyne hore u socdaan leena.
Haa, annaga garab bayna siisay in gaashaanna waan siinana maanta. Maanta annagaa u baahan oo maanta annaga Ciise haddaan nahay, Soomaali haddaan nahay, maanta annaga dhulka naalna annagaa maanta u baahan hooyo hiilba, ma garateen?
Sax.
Markaasaas waa taa. Waxa weeyaan dadka la isku wada daree Ciise hore soco, sheekadu Ciisay taagan tahay. Ciise cadowgaaguu badan yahay, nuucu doonaba ha ahaado, adiga dhexdaaday ka shidan tahay Ciisowbe.
Rooda, midaan kuu sheego.
Haa.
Ciise is haysto oo wax isku haysto ma jiro. Dhaqan xumadan Jabuuti ka timid iyo basaasnimada iyo hunguriga dadka gaajada lagu dilay oo laleeyahay 10,000 baan ku siina qofka iisoo basaas, taa unbaa qabiil laga dhigayaaye. Ciise oo qabiilnimo isku haysta dhexdeenna anuu ma jiro.
Maxaa Qabiil ma aha inaadeen, Sheekh Cumar, qabiil ma aha inaadeen. Markaad walaalkaa soo basaastid, markaad hooyadaa soo basaastid, ila idinka markii maxay ahayd ay inamadan gaariyaashan Jabuuti ka yimiday, markay maxay ahayd ay ka yimaa laga dhaadhiciyey ragga Soomaalida laga dhaadhiciyey, ee markii dambena la yidhi carruurta ka dhaadhacsiya, markii dambe la yidhi rag waa Soomaali baa ku jirta, Soomaali isku soo jeedin mayna, naga cesha egada, Soomaali isku soo jeedin mayne, Ciisa qalqalaynaaye ay naga cesha, ay qaar cesheen, qaarna Ciise ku gorgoraceen ya ayaa basaasay de, ayaa basaasay ku dhashay basaasay. Waxaa basaasay soo naagtaa maaha, waxaa basaasay soo naagtaa maaha ya. Waxa gaariga maxaa ahayd safarka iska ahayd iska tegay Itoobiya iska tegayay, waxaa basaasay soo iyada maaha, soo iyada Ilaahay aakhirama weydiinayo, soo naag Ciisaa maaha. Waar Ciiso, Ciisow san isku dhaan, waar Ciisow san isku dhaano, maatidaada iyo ciyaalkaaga banaa maxay ahayd kolka lagu qalayo qof uu iibi.
Waxa weeyaan magacii Ciisaha adeerow diin buu noqday. Diinku soo qolof weyn ma saarno oo hoostana wax kuma cuno. Diin buu noqday, qoloftii diinkii oo mid kasta hoosta wax ka cunayo. Magacii Ciise qoloftaa buu noqday. Marka waxa Ciise laga burburinayo kuwa Salal iyo Saylac joogay Lugaya iyo kuwa Cadeetiya Candhuufa iyo Diri Dhababa, waxa aqalada lagu gubay gabadh umo saddex caruur haystoo foola ayaa gaas lagu shiday Diri Dhaba, waad ogeyd beri dhaweyd. Marka waxa weeye waxaayoo dhan Jabuuta ka dambaysa. Ismaaciil Cumar Geelle qabriga uu geli doono siduu u ekaan doonaan garanay.
La garan cidda qodaysa la garanay, cidda qodaysa la garanay. Marka ninkani uu soo qoystay, uu soo qoystay.
Waxa kaloo Rooda, wax kale, su-aal kalean ku weydiiye. Istaanta Ismaaciil Cumar Geelle salaad tukanay oo miskiid jooga waan aragnay. Khadra Xaydoo weligeed miskiid gali oo ciid tukan maan arag. Saanta magaal baa mise muslim?
Su-aasha yaa iyadaa la weydiini su-aasha. Ama ma arkin Ismaaciil oo meelaha boodbooda waan arkaye. Su-aasha iyadaa la weydiini, Sheekh Cumarow. Anigu kana jawaabi kara waxaa mada arkinte, maxaan ka jawaabaa?
Dee diinteenna waxay ku leedahay haddii laysku qabto qofka ma muslima magaal, haddii laysku qabto qofka waa inaad miskiid ku dhex aragtay. Dar Ilaahay miskiidka ama siduu doona ha u tago masjid ama munaafiqba ha u tago, haddaad laakiin miskiid ku dhex aragtay qofka muslim inuu yahay waa inaad caddaysaa layi. Laakiin gabadha annagu dee jeerjina kuma arag, miskiidna kuma arag, iyadoo qoorta qaawisatay oo dadka salaamaysa oo Ismaaciil daba socota waan aragnaa. Laakiin one day ciid, Allah u naxariistee, Caasho Boqorro miskiidka waa lagu arki jiray. Marka meeshan dee wax qarsoon baa jira, masiibadana haysatay malaa aqalkayba taallaaba.
Caasho Boqorre waxay dhistay guri xanaanay dhistay, Allah u naxariiste. Caasho Boqorre dhaxal may cunin, Allah u naxariiste. Caasho Boqorre iyadoo kafankeega way iibsatay kafankeega. Jabuutina waxay u qabatay hooyo mooyaane waxay ka riday ma jirto. Tan miyaa, tan miyaa aqalkay Caasho Boqorre dhistay bay xaraashtayba. Aqalkay Caasho Boqorre dhistay, agoontoo dhistay ayay xaraashtay, xaraashka xoolo bacad yaala. Tan miyaa, tan ku daahi mayno dagli baaba noo keenay, ma ogtahay aniga waxa
Waa su-aalun, waa caruur Ciisaa dhashay oo dee iska xumaadaane, qolfaf bidiin ha noqdaane, kuway dhashana diinka bay noqdaane, ha noqdaan oo diin ha noqdaane, laakiin dee caruur Ciisaa noo dhashay, nin baa noo keenay. Laakiin dee magaal baa mise muslim? Gabadha dumaashadeeni magaal baa mise muslim waan odhan karaa, ma caayayne.
Laakiin tani waxa weeyaan kabihi nabiga cunto waa khasaanaasad 60 kabajaa xiran le, madaxa xiran le, ku daahimayna. Ninkaasaan eryanayna, ninka caloosha buran iska saahsaanada market ee iyadu ka dambayso kulle fidma cinda geel. Waa ninka waxa Cafarna baa kuu fidhaya, waxa maxaada Ciisan cagta hoosteeda gelinaya. Bal Ilaaha naftada sheekh ku dhaashay eeg, shalay markay kuu dhiibeen dhilka Jabuuti dhexdeeda, iska daaba maxay Garba Ciise iyo Cundhufiya Cadidkaba kaaleba, Jabuuti dhexdeeda iyakaa iskugu dhiibay, iyakaa hubeeyey Cafarta, iyakaa cadhaqaawanta maxay ahayd diray. Marka iyaku direenna waa kuwa haddana iyaku aamusiiyey.
Maya, siday moodayeen war baan helay darooda ma garan. Markii hore markii Garbaciisa xasuuqu ka dhacay, si ay Garbaciisa xasuuqii ugu baabi'iyaan ayay Canfarta hubka u dhiibeen, seefaha u dhiibeen, ay yidhahdeen iniguna kaca. Kolkay kaceen sheekadii siday moodayeen bay noqon weydo, iyagiibay kusoo noqoto, khatar bayba gelisay dadkiibaa, wadankii adduunkii oo dhan baa yaabay. Markii ayay is yidhaahdeen warbaaba meesheennibaaba lagu soo socdaay, ilaan abeese far la siiye far labaad bay u boodaa. Afarti baa la yidhi Ciisaa laaya, dee iyaguna ayay yihiin, iyakii baa lagu soo jeestay. Markaabay baraarugeenayna naga qabta. Marka goormaan carraa geed galaabaa ka dhacday mogta.
Dee waxa weeyaan, waxaa bayni Barbari ninkii gubtay, ninkii beertay gubtaa, Barbari ninkii beertay gubtaayo. Ismaaciil Cumar Geelle meelaanu ka filanay ay waayo eeg hadda Sheekh Cumarow aynaadeen maxay odhan jirtay Bukaaco beenaley, maxay odhan jirtay? Hoostaada laga soo bixi hoos.
Alla alla alla, Bukaaca way khashifantay, Bukaaca way khashifantay. Ayaantii dhaweed waxay iska caddaysatay canfarnimadii. Dadkii odhanaya Jabuutiyaan weeyaan, waa naag fiican, waan daawana. Waxay tidhi ninba malaxdii u udgoon, anu Canfar baanahay, anu Canfar baanahay ayay tidhi. Jabuutiyaan iyo sheekadii ay ku dhuumanaysay waxaa khashifoo dabadda soo dhigay Fuaad ayaa soo dhigay dabadda.
Oo kaase fili cajirarka laba ku hay kuu soo tuura, iyadoo le maxay ahayd, iyadoo le iyo sheeko dhan ayaan kuu soo tuur kawdhe. Marka filinkeeguu gubtay islaanta Bukaaco, filinkeeguu gubtay oo maxay ahayd, waxay ninkan hooyadii laga wasay, ninkan hooyadii laga wasay, hooyadii ka wasay, nin baa ka wasay hooyadii, ma garatay? Ninkan hooyadii laga wasay iska oo lixda kaba ooyay.
Ahayde adiga.
Sababta ma garanaysaa? Sababta ma garan? Naagtan warka ay helayso guriga madaxtooyada meeshuu maro, everything taakataaka loo soo sheegay. Ninkan baarlamanka haysta gacanlooga, kan kale ee maaragtay bukaan socodka, kan ra-iisul wasaaraha, waxaan Canfartoo dhan baa sirta usoo tuuraysay. Dee inantan dhakada waaweyn le Ciise, waxaan Ilyaas Muuse Dawaale waxaan eryanaya ee inay meesha ka qaadaan rabana waa kuwaa naftooda weeyaan. Marka waxa weeyaan iyaga erbeebey dhexdoodii ayaa seefaha isku lisanaya.
Ha isdiriraan, annagu wax nagama gelin, ha isdiriraan. Annaga Fuaad Yuusuf Cali maskiin yaroo gaajoonaya, maskiin yaroo maxay ahayd daba ubadale oo cidna waxba u geysan, cidna waxba u dhimin ayay fataaladaasi ay xidhay. Iyadaaba xidhaysaa shaqad ku hayaba maanta, iyadaa xidhay, iyadaa xidhay. Waayo Fuaadna waa laakiin lahaaba, iyadaaba ka dambaysa sheekada, ma garanaysaa? Waar Fuaadna noo soo siidaa, bil barakaysan baan ku jirnaaye, xishooyo. Cashuura Nabi Ilaahay baa cashuuro ku dhaartay, ma garanaysaa? Ilaahay baa iskale, waa biluu Ilaahay leeyahay.
Maxay cashuurihii? Waxaa cashuurihii waxaad sheegay waa maxay? Rooda muslimnimadoodii baaba shiki ku jiraaye.
Shiki ku jiraane, waa runtaa wallahi billaahida.
Ya?
Inan kaa yar, inan waa runtaa wallahi, inan kaa yar ee waxa lagu xawdhibeen, inan kaa yar ee todobada ubada.
Waan ka xunnahay Fuaad inay ilaa intaa haystaan isagoo dembi gelin. Dadkii dembiga galay ee waddanka lacag ka dhacay ee midiyaa lisanaya ee dulunka samaynaya inay ay maaragtay iska joogaan dibadda. Ninkaayo bas war meeshan dulun baa ka jira, xaqdaraa ka jirta ayuu yidhi. Marka Ismaaciil Cumar Geelle, qaaf rabbag, adduunyada waa ka tagi, qabri madow baa lagu gelin, qabrigaaga bahalo waaweyn masas baa ku sugaya oo sidaa kuu liqi. Markaad sidaa naftu kaaga dhacdana meydkaagu nolosha ku uri, qurun ayaa tahay adduunyada qurmay, adduunkaabaad ku urto. Imikada waxaaba lagu leeyahay jidhkiisaa uraba. Markaa niyow wax isku fal intaad nooshahay, toobada qabsaan leenahay, dadkana dulun ka daa.
Sheekh Cumar, waxaan kuusoo gabagabaynayaa cimriga ha jiro, ha joogo, noolow, Allaha ku xafido Ciise.
Dhammaanteenba in adeer, adiguna hilgamaa baad tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Soo gabagabeeyay.
Haa, Ciiso waxaan leeyahay, Ciisow, Ciisow buldhe, markastaba sidaas soo gabagabeeyay. Ciisow buldhe, Ciisow, maati baa kuu taalla, agoon baa kuu taalla, hooyo 15 ayaa gamba xidhan. Ilaahaaga ka cabso. Caashiyo Cubaada la qaatay oo weli haadaa la leeyahay. Ilaahaaga ka cabso, askar samayso, dhiigga dhiig dhiig isku yeel, dhiig isku yeel. Marka naagta ministerku qabana, prime ministerkuna sharci waa in la tiigsadaa, gacan bira waa in lagu qabtaa. Ciise ma matasho, mamaasankan uraayana ma matasho. Allah ku xaafido. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa oday baa ku geeriyooday Kenya, ambaasadeerka Jabuuti Yaasiin Cilmi Buux sodogii. Waa aniga iminka tacsiyeynaya, odagaana tacsida u dir. Gabadha Hodan Ismaaciil baa la yidhaha gabadha u qabo, aabbaheeda oo la joogay yaa ku geeriyooday. Maydkii berri baa la aasayaa Jabuuti. 10 caruura ayuu dhalay, toddoba gabdhood iyo saddex wiil. Way dhoofeen baa la yidhi, oo intii dhoofaysay, intii dhoofi kartay way baxday. Maanta maydka aaskay berri ka qayb galayaan. Nairobi ayaa lagu quraamayaa iyo Jabuuti waa lagu kala quraami doonaa, laakiin maydka halkaa lagu aasayaa. Tacsidaana bal tiraayada lana u dir faamiga.
Lilah wa inaa ilaihi raajicuun. Daa'iqatul mawt. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Horta waxaan leenahay aqalku ka baxay ilaahay sabri baraara ka siiyo, isagana kitaabka midigta Rabbi gacanta ugu dhiibo. Intii maxay ahayd nabigiisa Maxameda uu raalliga ka noqday Allah ka yeelo, qabriga Ilaahay ha u waasiciyo, maxay jannata firdowsa aclaa na Ilaahay ha geeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dembigiisa iyo kii waalidkiisa Ilaahay inuu dhaafo. Ilaahay raxiime, maxay ahayd kitaabkiisa midigta ilaahay ugu dhiibo. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaa kaloo jira ducada ku daraysaa wiilaan fahmayna ilmaadeernahay oo reeha dhagaala, Rashiid Khaalib Giira la yidhaa. Saddex goor baa operation lagu sameeyey waddanka Jarmalka, koomuu ku jiraa wiilkaana. Bal ducada ku dar, Ilaah ka aqbale.
Iyo horta bishan waxaa weeyaa dadka khayr qabta, welina waa ciid. Ilaahay horta nin kasta macsina Rabbi haso, nin kasta waxa ka celinaya Rabbi ha ka celiso. Ilaahay nin kastaba oo booqodhay kii maxay buka.
Kii caafimaad qabana caafimaadka Rabbi ha u siyaadiyo. Kii awlaad la Ilaahay awlaadda ha asna siiyo. Kii awlaadda ka cabanaya Ilaahay awlaadda ha usoo hafiyo.
Aamiin.
Awlaadda laga wada cabanaya meel kastabe, Ilaahay awlaadda dadka Ilaahay ha usoo hanuuniyo, ha usoo hadriqa xaqa Ilaahay ha usoo hanuuniyo. Inankaana Ilaahay caafimaad sareecana Ilaahay ha siiyo. Hadduu reer leeyahayna reerkiisa isagoo caafimaad quraafadiisa jooga hays arkaan baan leenahay. Ilaahay maxay ahayd laqafuur raxiime, waa bishii ducada la aqbalaye. Qalbi saafiya Ciisahana waa inuu Ilaahay isku qalbi saafiya, waa inuu
Aamiin, aamiin.
Waa inuu bogeena waa inuu isku hayda bogadhay, waa inuu isku burcad burcad Ilaahay isku maray, isku maray bogeena, waa isku bogadhay bogeena, waa isku burcad isku maray. Ilaahay oo intii xanuunsanaysana xanuun.
Waa mahadsantahay inaad, thank you very much. Adigana intaad nagala soo qayb gashay, jazaaka Allah khayr. Adigana iyo carruurtaadina reerkaagaba Allah ku xafido, Ciisena Ilaahay xafido, Ilaahay dulumkaa naga saaro. Waan ducaysanaynaa. Jazaaka Allah khayr, thank you.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Waa yahay, taasi waxa weeyaan Rooda Cabdi oo ku nool Faransiiska, oo aad iyo aad halgamaayada oo nagala qayb gasha mar kasta programyada. Ilaahay ka raalli noqdo. Waa gabadh qaaliya oo aad iyo aad Ciisaha halganka ugu jirta. Marka waxa weeyaan guul iyo sharaf. Iminkana waxaan ka hadli doonaa xagga Etoobiya, arrimaha dowladda Etoobiya xaaladeeda, Tigreega xaaladiisa, halkay wax marayaan. Marka waxa weeyaan waddanka Etoobiya la odhanayo, waxaad ogaatiin wax rabaa Etoobiyaanimadii maba jiraba. Beshaanguulkii, Wallaytadii, Tigreegii, Oromadii, Canfartii, Soomaalidii, Sidaama, wax kasta way yidhahdeen annagu dowlad baaban rabnaa gaara. Waxa kaloo meesha ka dilaacday kililkii korkay meel qabsadaan ba Canfartii, Tigreegi markay kililkii dhowr meelood bay ka qabsadeen, dhowr magaalo. Ilaan kililkan Xamashida ee waa Xamashuun la odhanayay, qowmiyado kala ku nool, qowmiyadii kale dowlado gaara loo sameeyey, kilil gaara iyo maamul gaara u sameeyey. Xamashidii 20 malyuun baa naada ku haysay, dad muslimay bay laan guumaysanayeen oo ku dhex noolaa. Marka halkaana jab weyn baa Xamashidii kaga dhacay. Magaalooyin badan bay qabsadeen Tigreegii, way iskaga baxeen oo dadkii bay maamul iyo hub siiyeen. Magaalada Gondar laydhaa dadka degana waaba dad muslimnaba, oo magaaladan iyaguba male Xamashiba male, Gondar iyo Waryeete iyo magaalooyin badano. Marka dadkaasi waa dad imika iyaguna xorriyad gaara doonay. Tigreegii waxay doonayaan, iyagu maba rabaanba dowlad, laakiin Etoobiya inay kala furfuraan, ay kala carariyaan. Marka imika waddadii Gondar hadday qabsadaan, Adiso waqti yar bay u jiraan. Waddadii kale ee Suudaanna way furteen. Marka xaaladda Etoobiya qirqiir bay ku jirtaa. Shalay prime ministerka Abiy wuxuu tegey Turkiga, waxaa lalahaa diyaarado iyo waxbuu u doonta hog. Ninkii ciidanka security-ga haystana Jarmalku ka degay. Madaxweynihii Xamashida, kililka Xamashida, isaguna uu ka baxsaday oo wuxuu tegey Addis Ababa. Marka Etoobiya saasay u kala cararaysaa. Kililkii Soomaalidu markaa taladoodu waa maxay? Kililkii Soomaalidu ninkii Cagjar ilaa iminka Xamashidii iyo ururkii EPP ayuunbuuba diyaar u yahayba, uu garab taagan yahay Cagjar. Waxa weeyaan waxaan leenahay waniyow maanta iyay Soomaali ugu dhowdahay inay dibaandinkeega qaadato, calankeega qaadato, dhulkeegana ay sakuur soo xidhato. Haddii tii Candhuufo garbaciisa soo xidha, kadibna ciidamo adag sameeya, ku dhawaaqa sidaa ummadaha kale inaan gobol yeelan. Haddii Etoobiya isku jirtana inaan dad muuqdo noqono, haddii Etoobiya kala gogodana inaan waxayna gaar u goosan. Ninkii hooyaday guursadayba waa adeerkay, inaan ku noolaani waa inaan tala yeelano. Waxaan leenahayna ciidamada jooga galbeedka ee adeyti Candhuufa dul fadhiya garbaciisa inaad soo qabatin, meydkii inaad meesha lafoogii lasoo ururiyo ayaan codsanayna. Waxaa kaloo jira wiilal badan oo dhaawaca, dad badan baa wax u yar diray. Marka Foosiyaha Afcase ayaa inay yar lacag u dirtay, iyadana Allah ka abaalmariyo.
Wiilkaa yar oo isaguna xanuunsanayo lug ka jabay ayay wax yar gaadhsiisay. Waanan ku faraxsannahay, waa farxad weyn weeyaan, farxadaan la soo koobi karayn. Marka inankaa yar wixii dad wax u tarayo la soo xidhiidha, oo isaga bir weyn baa lugta laga geli, halkaa jilibka hoostiisa ayaa rasaas kaga dhacday. Marka Foosiya, khayr Allah siiyo, iyada ayaa xoogaa lacagna soo marisay, dharkii iyo alaabadii ay tolaysay waan gaadhsiinayna, aad buu ugu farxay, uu soo duceeyey. Inan kala mar kastaa Hadhagaale News anagu waxqabadkeegu waa wax muuqda. Wiil kale oo isagana keliyuu fadhiisteen oo reehan Dhagaalaha qaaran yar baan bersana lagu qaadnay, isagana waan gaadhsiinay, Facebook ayguu ku jira. Marka waxaan kaloo jira wiilkaa kale, oday kale oo isagana caloosha wax ka soo baxay, operation buu galay, wuu bogsaday, isagana lacag yaroo faraqabsimaa oo isaga islaantiis ku shaqaystaan ayaan siinaynaa. Kolkaa waxaas shaksi shaksi baan u bixinay. Wixii kale ee donationkii aan galbeedka u guraynana si gaaraan u guraynaa. Aad iyo aad Hadhagaale News mar kasta nala soo xidhiidha, waxqabad muuqda ayaan qabanaa. Wax iyaguna madmadow ma leh, waa wax cad. Wixii aan 10 qof ay isku daraameen 100,000-kii dollar oo sidii marka la taqabalsiinayo video waa rasiid weeyaan. Kolka wax lanoo dhiibo, wixii sidii lanoogu dhiibay kolkaan dadkii gaadhsiino waa rasiid, inaan qofkii wixii gaadhsiina aan caddaynayno. Alxamdulilah, ilaahayna karsiiyey yaa mahadle. Hablaha inamada igu xidhan ee qarash soo bixiyana, thank you, thank you. Tolkiin baad u gurmateen, ilaahniga abaalmariyo. Jazaaka Allah khayrakum, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.